Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa casharkeena ugu dambeeyey, daawadayaal. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay waxa loo yaqaana backup. Backup haddaynu ka hadalno, backup waxa weeyaan in haddii website-kaagu crash garoobo ama xumaado ama virus ku dhaco, aad heli karto xogtii oo ama aad ka qaadatay, horey uga qaadatay, ama isla markaan aad ka qaadi karto. Marka waxaan isticmaali doonaa isagana isla plugin. WordPress wuxuu aada useful ugu yahay ama waxa featureska aadka u khatarta u leeyahay waxaa kamid ah pluginskaas oo simple ah oo aad waxaad doonto u isticmaali karto. Waayahay, si aan u isticmaalo haddaba softwareka waxaa leeyahay backup WordPress. Isagana waxaad kasoo dejin doontaa isla website-kii waxa loo yaqaano wordpress.org. Haddaynu tagno waxa loo yaqaano sitekeena, kadibna aynu ku noqono meeshii aynu tagno directorygii. Hadda aan dashboard idhaahdo. Dash markaan idhaahdo, horta usernameka iyo password buu weydiinayaa. Waxaa loo yaqaan refresh aan idhaahdo, admin aan ku tuuro, enter aan idhaahdo, passwordku ku save garaysnaa. Appearance haddaan tegin, waxaan tegay waxaa loo yaqaanaa plugin. Kadib waxaan leeyahay add new plugin. Add new plugin markaan idhaahdo, waxaan tegay upload, kadib waxaan leeyahay browse. Browse markaan idhaahdo, waxaan halkan ka dooranaya waxa loo yaqaano backup WordPress 3.62. Haddii versionku isbedelo, fadlan soo download garayso, waa isku mid unbaa loo isticmaalaya. Kadib waxaan leeyahay install. Waayahay, install markaan idhaahdo, waxaad arki doontaa waxa loo yaqaano uu inagu install garaynaya. Kadib waxaan leeyahay active. Active markaan idhaahno, waxaan tegi doonaa waxa loo yaqaano, isla pluginkii ayaanu tegi doonaa. Wuu yar wareegayaa. Waxaan tegayna waxa loo yaqaana setting. Kadib waxaan leenahay halkan kuma jira soomatan. Waayahay, setting, kadibna backup ma ku haysaan? Waad aragtaan, backup tools buu ku jiraa. Kadibna backup baan leenahay. Waayahay, backup markaynu idhaahno, wuu yar wareegayaa, waan iska sugi doonaa. Backup markaynu idhaahno, waxaa inoo soo baxay manage backup. Markaynu idhaahno, marka waxaan leenahay waxaa loo yaqaano thank you for your updating backup WordPress, daily backup, database daily, complete weekly, complete every 2 weeks, add schedule. Schedule-kan ku daranaa ama waqti. Add markaynu idhaahno, waxaan leenahay waxa loo yaqaano add, kadibna saacaddii iyo waqtigan u baahannahay san mar walba inuu noo qaado ayaynu gelinaynaa. Waayahay, waa iska yar sugaysaa hadduu kugu culusaado. Markaan markaa gelino, waxaan tegi doonaa waxa loo yaqaano both database and files. Databaseki iyo filekiiba labadaba nooga qaado waxa loo yaqaano backup. Number of backups into store on the server, three. Mailkii halkan emailkaaga gelinaynaa. Tusaale ahaan waxaan leenahay info@somcoders.com. Kadibna done markaynu idhaahno, automatically muxuu inooga qaadayaa? Waxaa loo yaqaano, wuxuu inoo qaadayaa waxaa loo yaqaano date backup. Waaya, marka xoogaa waxaad moodaa yar culus yahay. Waayahay, haddaan u baahannahay weekly, maxaan leenahay? Complete weekly baan leenahay. Complete maxay? Weekly, oo ah inuu week walba inoo dhamaystiro waxa loo yaqaano backup. Marka si aynu hadha hadduu virus ugu dhaco website-keena, aynu maxay markii uu isoo store gareyno oo aynu soo celino. Waayo, isagana sida un baad u bixbixi kartaa, setting un baad tegi kartaa, dhib ma leh. Haddaad run, wuxuu qaadayaa backup my database and files ayuu qaadaya. Starting backup buu kuleeyahay.
Marka backupka softwarekani waa very useful ama aad buu muhiim u yahay. Waxaan kula talinaya, insha Allah, inaad isticmaasho ardayga haddaad tahay, haddii aad tahay qof professional oo web design ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.